Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan. Waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo mare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan insha Allah. Waxaan samaysanayaa roodhi. Roodhi baan samaysanayaa. Waxaan ku sameynayaa insha Allah, kaga dhaqaajid. Waxaan ku samaysanayaa hilibkan. Markaa hilibkan mar hore idin tusay sida loo jarjarayo, sida la isugu dardarayo. Roodhideyda maanta idimaan tusin markaan xashayo. Waxaan idin tusin mar hore, laba jeer ama saddex jeer ugu yaraan baan idin tusay iyadoo aan xashayo. Markaa insha Allah ma xashayo iminka, way ii xashan tahay. Markaa waxaan ku dardaray idiin sheegi kara waa suqaarkeedii. Halkan waa filfil iyo maraq digaag iyo xawaash. Marka labadana waa xawaash, kan iyo kanba waa xawaash. Waxaa ku jira yacni 10 geed in ka badan baa ku jirta labada geedba, oo cayn xawaash intuu ka kooban ayaa ku jirta. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaan iskugu shubay. Mar hore waxaan ku dari jiray beans green. Marka beans green maanta waan iska daayay. Haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddii aadan rabinna kuma daraysid. Barbarooniga waa huruudda weeyaan kaas. Markaa huruudda iyo casaankan ku daray. Maanta maan haysan ka akhdarka ah ama greenka ah. Haddaadan haysan, wixii aadan haysan waad iska dhaafaysaa asxaabey. Marka insha Allah ma karkarinayo, just waan isku yara ridayaa. Waxaan gelinayaa furinka unbaan gelinayaa, biyana lagu dari maayo, xabad biyaa lama taabsiinayo, isagoo sidiisa u qalalan baa lagu ridayaa. Xawaash waad arkayseen. Kana waxa weeyaan sinjibiil iyo toon isku shiidan. Marka insha Allah isagana hal qaadaan ku daraya. Marka asxaabteeda qaaliga, markaan sidaa isugu yaro rido insha Allah, basbaas waan ku daray, maraq digaagna waan ku daray oo waa milix. Markaasaanu ku dhammaaday isagu, oo waxa weeyaan furinkaa la gelinayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, laba bisleynayo aad oo laba biyeynayo, just waa la isku ridaya, ma garateen? Sidana lagaga qaadaya un, waa la isdhex gelinayaa, ma garateen asxaabi? Khalaas, saan weeyaanba. Idimaan tusin markaan jarjarayay, waayo waxaan idin tusi waaye, horaan idin tusay. Saanu hadda reeri ku yahay. Sixniga un baan ku ridayaa insha Allah. Dabeedna roodhideeda halkanaa u diyaaraan ku guraya. Dabkaan iska daminayaa horta. Halkanaa u diyaaraan ku guraya roodhideyda ya asxaab. Marka waxaa idin tusayaa roodhideeda mar horaan sii xashay. Waxay ii taallay saacad ka badan bay ii taallay, 2 saacadood oo dhowdhow bay ii taallay. Marka halkan iigu duuduuban tahay, waan furayaa, hal xabo kaliya idin tusayaa, haddana soo dhamaynaya insha Allah. Saxaabtida qaaliga, wow, way faartay faartay ama way kartay. Waa taas, saasa loo baahay rootiga inay noqoto. Tuwaalkan iyada iskale waan soo iibiyey, waa dheydka u horreeyey ee aan ku afka kaga xidho. Marka bac baa ka hooseysay, bacdaa markii ka hooseysay isagana wuu igu sii xigay. Bismillaah. Marka maasha Allah, la socod wanaagsan asxaabtada qaaliga. Waa kaas, saasay noqotay, magarata asxaabi? Maasha Allah, isku dhacday dhacday dhacday, waxay noqotay easy. So easy bay noqotay asxaabey. Markaan burtan bay iska leedahay. Bacda iyada iskale waan ku celinayaa hadhow, haddana waan kusii daboolayaa.
Inta aan jarjarsanayo. Marka asxaabteeda qaaliga, hal xabaa idin sii tusayaa hadda, inta kale anaa soo dhamaystiraya. Tan bacdayda iyada iska leh. Halkan waxaa kaloo igu jirtaa aan ku guray timir aan video ka sameeyey, baana idin tusin meesha aan ku xareynayo. Videogeeda horaan yani waan soo gelin doonaa. Timir weeye, waan xeshay, containerka maa ku riday. Adiguna haddaad xeshatid, insha Allah isku day inaad meel ku shubatid, sidaa ugu dabooshid. Asxaabteyda, bismillah. Bismillah. Waa roodhida. Roodhida ma ballaadhinayno, wax badan lama ballaadhinayo. Intaa kaliyaan ka dhigayaa, weliba intaasa siyaada ku ah. Saanaad ka dhigaysaa. Waa idin sii tusayaa, asxaabteeda qaaliga. Marka idin sii tuso insha Allah, wixii ka dambeeya anaa soo dhamaystiraya. Halkan cheese baa igu jira, cheeseka waan furaya, idinku hadda arkaya furaya. Marka insha Allah horta cheeseka saanaad roodhida odhanaysaa. Bismillah. Roodhiga waa kaasaan malnay, waad aragtaan. Haddii kale xagga kabardan soo yara jiidaya. Waa kaas, sidaa dheh. Intii aan ka gooyay saayidka ku ahaydna waa tan. Marka intaan ku sanacaysanaya insha Allah. Halkan dhexda ka yara go. Bismillah. Wax yar baa ku filan because wax weyn maaha. Saanaa loo geliyaa, asxaabtida qaaliga. Cheeskana wax yar baad saa dul saaraysaa, magaratay asxaabi? Waxay soo baxaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan horta xidh, sidaa isugu xidh. Ma garatay? Sidaa markaa isugu xidhid, inta kalena soo xidh. Markaasa asxaabtada qaaliga, insha Allah sidaan usoo dhamaystiraya, sidaan usoo dhamaystiraya, ma garateen? Marka halkaanaan kusoo gurayaa. Bismillah. Halkaasa la dhigaya, waan soo wada dhamaystirayaa. Marka intaad soo dhameynaysidna tuwaalkeedana lasii saaraya, sidana tuwaalka loo sii saaraya. Saasaan soo dhamaystiraya ya asxaab, insha Allah la socod wanaagsan. Akhyaaray, waan soo yaro lawaxay, qaar baan soo lawaxay insha Allah. Weli maan dhamaysan, laakiin waa idinsii tusayaa. Markaad saan u samayso in roodhi aad sameynaysid, beed baad marinaysa, dusha ka marinaysaa, asxaabtada qaaliga ah. Haddaadan beed marinin, kalarkiisu wax wacan kuma soo baxayo ama rootidu qurux ma yeelanayso.
Quruxdeeda waa beedka oo korka laga mariyo. Marka insha Allah la socod wanaagsan, asxaabey. Hadda ovenki waan geliyey, waan gelinayaa insha Allah. Dabka wuu ii shidan yahay. Marka waxaan rabay inaan idila share gareeyo saan usii marinayo beedka, dabeedna insha Allah ku ridaya. Marka socod wanaagsan, asxaabey. Rooti kastoo aad samayso, beedka saa korka uga mari. Ha isku dayin adoon beedka marinin inaad iska samaysid oo aad xareysid, because waxba ma soo baxayo, color fiican ma laha. Khiyaarteeda sharafta leh, waan soo dhameeyey rootigii, waa kana insha Allah. Marka la socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Idinkana waa inaad sa carruurta ugu samaysataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa roodhi nice oo jilicsan weeyaan. Waan soo dhameeyey, asxaabe. Hilib suqaar baan hoosta u geliyey. Markii hore waxaan u gelin jiray roodhiyo hore hilib shiidan. Kani ma shiidna, waa digaag la googoyo weeyaan. Digaag la googoyo oo suqaar aad ku samayn kartaa. Waxaad ku samayn kartaa oo kale hilib caadi oo la googoyo, isagana suqaara oo xoolaha laga qalo. Xooluhu doona ha noqdo, geel, loo, ari, wuxuu doona ha noqdo, oo lagu sameeyaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana saanay soo baxday. Waa idin dhadhaminaya, hal xabaan soo qaadaya, kala goynaya. Waa kan, waan soo kala gooyey insha Allah. Waa kan, waan soo kala gooyey. Gadaasheeduna waa sidan, waa taasoo jilicsan tahay. Waan kala fujinayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas kaas oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas waxa weeyaan cheese-kiiyo weeyaan. Marka asxaabey, sidaa ugu sameeya carruurta yaryar iyo reerka oo dhan dhammaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax jilicsan weeyaan, soft weeyaan, xoog bay jilicsanta, saasay u jilicsanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtida qaaliga, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Subscribe, share, like, comment. Marka meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii Soomaali.